Democracy ama dimuqraadiyadda waa nidaam siyaasi ah oo uu shacabku qayb ka noqonayo xukunka, isagoo ka qaybgelaya doorasho xor ah oo uu qofku ku dooranayo qofkii ku matali lahaa xukuumadda. Marka go'aamo la gaarayana waxaa lagu dhisaa aqlabiyadda iyo codku meesha uu bato. Nidaamkan wuxuu damaanad qaadaa in qof walba uu ra'yigiisa si xor ah u cabbiro, xaqna uu leeyahay inuu wax mucaarado. Sidoo kale waxaa kala soocan ama kala madax bannaan saddexda qaybood ee dowladda: golaha fulinta, golaha garsoorka iyo golaha baarlamaanka. Waxaa lagu sheegaa inay ka mid tahay nidaamyada ugu badan ee ixtiraama xuquuqda aadanaha. Dowladaha sida fiican uga hirgalay nidaamkan waxaa ka mid ah Sweden iyo Norway oo ku shaqeeya siyaasad daahfuran. Ceebaheeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xasilooni yari siyaasadeed oo ka dhalata isbedelada xukuumadaha. Sidoo kale waxaa dhacda in go'aamada codeeyayaasha si fudud looga saameeyo warbaahinta iyo baraha bulshada. Almalakiya, boqortooyo, waa nidaam xukunka uu ku jiro gacanta boqor ama boqorad, sida badanna awooddu ma dhaafto isla qoyskaas oo jiilba jiilka ku xiga ka dhaxla. Waxay u qaybsantaa laba nooc: almalakiyatul mudlaqa oo ah boqortooyo uu boqorku leeyahay awood buuxda, sida Sacuudiga oo kale, dhammaan arrimaha dowladda iyo xukunku wuxuu hoos tagaa boqorka. Nooca labaadna waxa weeye almalakiya alramsiya, waa boqortooyo waxa weeye magacuyaala, sida Britain oo kale, oo boqorkii waa jiraa laakiin waa astaan, arrimaha dowladdana ma soo faragashto oo waxaa u madax bannaan xukuumad doorasho ku timi. Ceebaha nidaamkan waa in boqornimadii loo caleemo saaro qof aan munaasib ku ahayn oo keliya lagu saaray kursiga inuu ka tirsan yahay qoyska boqortooyada, iyadoon shacabka dowladdaasi aysan raalli ka ahayn. Socialism waa nidaam isugu jira mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Waa nidaam ay dowladdu maamusho dhammaan resourceska iyo wax soo saarka waddanka si ay u sinaadaan dadku, meeshana looga saaro kala duwanaanshaha iyo farqiga u dhexeeya fuqarada iyo dadka hantiilayaasha ah. Waxay ku dadaashaa inay bixiso adeegyo bilaash ah sida waxbarasho, caafimaad, deganaansho bilaash ah, iyagoo aan la kala saarayn shacabka. Waxaa nidaamkan siyaabo kala duwan u dhaqangeliyey dowlado ay ka mid yihiin China, Cuba iyo Midowgii Sofiyeeti, iyadoo dowladdu si ballaaran u faragelinayso nidaamka dhaqaale ee waddanka. Ceebaheeda waxaa ka mid ah hoos u dhac ku yimaada dadaalkii iyo wax soo saarkii shakhsiga ahaa iyo inay wax hal abuuraan, sababtoo ah kii dadaala iyo kii jiiftaba faa'iido isku dhow bay helayaan. Labo, caburin iyo nidaamka kan oo hoos u dhiga horumarkii. Autocracy ama autoqraadiya waa nidaam uu hal shakhsi ku tagrifalayo awooddii iyo kursigii, sida boqor ama horjooga. Go'aanada uu doono ayuu qaadanayaa isagoo aan cidna kala tashan, shacabkuna waxba kuma laha talada. Doorashooyin lama qabto ama waxaa la qabtaa wax doorashooyin u eg. Mucaaradka iyo ururada madaxa bannaan waa la caburiyaa. Awoodda iyo xukunkana waxaa loogu adeegaa xaakimka talada haya, taasoo aakhirka albaabka u furta inuu isku bedelo xukun keligii talis ah. Waxaa tusaale u ah madaxweyne Stalin iyo Midowgii Sofiyeeti iyo qaybo ka mid ah xukunada milatariga. Ceebaheeda waxaa ka mid ah xorriyadda oo dadka laga qaado, siyaasaddii oo aysan dadku ka qayb qaadan karin, madaxweynaha oo kursiga isaga fadhiya xitaa haddii uu ku fashilmo, maadaama uusan diyaarin nidaam nabdoon oo xilka lagula kala wareego. Federal government ama federalism. Federaalku waa nidaam dowladda u kala qaybiya xukuumad dhexe oo xooggan iyo dowlado local ah oo isteediyo ama gobollo ah, iyadoo dhinac walba ay leedahay awoodo gaar ah oo ay u madax bannaan tahay. Waxaa badanaa isticmaala nidaamkan dowladaha waaweyn si ay u sahlanaato maamulkii iyo idaaradii, xukunkana loo daadajiyo. Dowladaha isticmaala waxaa ugu weyn Maraykanka, oo gobol walba wuxuu leeyahay qawaaniin iyo nidaamyo garsoor oo u qaasa, iyagoo haddana u hoggaansan qawaaniinta dowladda dhexe ee federaalka ah. Ceebaheeda waxaa ka mid ah kala duwanaansho xagga xeerarka iyo qawaaniinta oo u dhexeeya maamul goboleedyada, isku dhacyo iyo loolan joogta ah oo dhex mara dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Al aqaliya ama oligarshiya. Nidaamkan waxaa kursiga ku fadhida oo talada haya koox yar. Kooxdaasi waxay noqon karaan ciidan ama dad hantiilayaal ah. Dhammaan wixii ka soo hara kooxdaas yarta ah wax tala ah kuma laha xukuumadda. Doorashooyinka la qabtana waa kuwo iska maqaar saar ah, ururada iyo hay'aduhuna waxay u adeegaan danaha kooxdaas yar. Ceebaheeda waxaa ka mid ah maadaama kooxdan yarta ah ay dowladda u adeegsadaan dano u gaar ah iyo sidii ay wax u tabcan lahaayeen, waxaa ka dhasha faqri baahsan, kala tagsanaan xagga dabaqadaha ah, oo waxaa soo baxaya dad aad u faqri ah iyo kuwo aad u taajiray, fursadihii oo aan loo sinayn, qandaraasyadii iyo shaqooyinkii iyo wixii la midka ahaa. Aljamhuuriya ama republic, nidaamka jamhuuriga ah, waa nidaam siyaasi ah oo lasoo doorto muddo go'an madaxweyne iyo baarlamaan shacabka matala. Dowladda waxaa lagu kala hagaa dastuur u qoran, wayna kala madax bannaan yihiin saddexda qaybood ee dowladdu: fulinta, baarlamaanka iyo garsoorku. Shacabkuna waxay kaga qayb qaataan go'aamada dowladdu gaarayso codayn ama afti dadweyne marka loo baahdo. Nidaamkan wuxuu xoojiyaa daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka si loo sugo daacadnimada cidda talada haysa. Waxaa jira nooc presidential republic ah oo dalka waxaa madax ka ah madaxweyne leh awood buuxda, sida waddanka Brazil oo kale, iyo nooc kale oo baarlamaani ah sida Germany iyo Hindiya, oo madaxweynuhu waa jago sharafeed, xukuumaddana waxaa maamula ra'iisul wasaare baarlamaanku soo doortay. Waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah in xukunkii qor isku dhiib noqdo oo si nabdoon loola kala wareego, in madaxda lala xisaabtamo. Laakiin dowladaha tabarta daran nidaamkan sidii la rabay uguma dhaqmaan oo qolfof ahaan buu u taagan yahay, waxaana bata musuqmaasuqa iyo fasaadka, weliba haddii aysan bulshadu ahayn kuwo baraarugsan ama cid ilaalisa aysan jirin xukuumadda. Communism ama ashuyuuciya. Shuuciyaddu waa nidaam beegsada inuu meesha ka saaro kala duwanaanshaha u dhexeeya nolosha dadka.
Iyadoo u maraysa inay dowladdu wax walba gacanta ku dhigto oo yeelato, sida dhulalka, warshadaha, hantida. Ma jirayaan wax la yidhaahdo fuqaro ama tujaar. Waxaa ku dhaqma nidaamkan dowlado ay ka mid yihiin North Korea, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuba. Dowladda waxaa xukumaya hal xisbi oo aan lahayn wax mucaarad ah. Doorashooyinka la qabtana waa kuwo waraabo taaga oo magaca doorasho ka ah. Fikirka shuuciga ah wuu ka soo horjeedaa dhammaan diimaha. Sidaa darteed nidaamkan waa kala saaraa diinta iyo dowladda, sida ka dhacday China iyo Midowga Suufiyeed, waxayna xukunno culculus kusoo rogtaa goobaha lagu cibaadaysto iyo cid walboo diinta inay dhaqangeliso rabta. Sidoo kale, iyadoo shuuciyaddu ku doodo inay tahay nidaam hadafkeedu yahay sinaan iyo cadaalad in la helo, haddana waxay aad ula dagaalantaa xorriyadda. Anarchism ama alfawdawiya waa nidaam bataatanba diidan oo kasoo horjeeda in dowlad dadka xukunta ay jirto. Wuxuu qabaa nidaamkan in qof walba uu isagu iskiis u maamulo noloshiisa, iskii wax u qabsado, qof walbana mas'uuliyad shakhsi ay si saaro, iyadoo aysan jirin qaanuun ama ciidan rasmi ah. Nidaamkan wuxuu qabaa in dadku ay helaan xorriyad dhammaystiran, wuxuuna kasoo horjeedaa nooc walba oo xukun ah, ha ahaato mid dowladeed, mid diin ama shirkado. Waxaa la isku maamulaa wixii dadku isku raaco. Si taas loo dhaqangeliyana waa in dadkii ay wacyigoodu aad u dhisan yahay, mas'uuliyad guudna la is saaro, suurtagalna maaha. Haddaba maqnaanshiyaha ay ka maqan tahay nidaamkan qaanuunkii iyo dowladdii waxay ka dhigtay mid fowdo iyo cunfi ku dhisan, oo mar kasta waxaa talinaya ciddii xoog leh. Presidential system النظام الرئاسي waa nidaam uu shacabku si toosa usoo doorto madaxweynaha, isagana dowladda iyo xukuumaddaba si buuxda ugu talinaya. Nidaamkan madaxweynuhu isaga amarada iyo xukunada loo baahdo go'aan ka gaaraya, wax kastana uguma baahna inuu baarlamaanka horgeeyo. Nidaamka ri'aasiga ah wuxuu u qaybiyaa xukunka saddex qaybood oo kala madax bannaan: baarlamaanka oo soo dejiya qawaaniinta waddanka lagu kala hagayo, maxkamadaha oo qawaaniintii wax ku xukumaya, iyo madaxweynaha oo fulinaya qawaaniintii. Taasina waxay ka hortegaysaa in hal dhinac wax walba gacanta u galaan. Waxaa ka mid ah dowladaha ku dhaqma Brazil iyo Maraykanka. Waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah nidaamkan xasiloonida, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu dhammaystaa muddadiisa. Ceebihiisana waxaa ka mid ah haddii madaxweynahaasi xumaado oo xilka isku dhejiyo, si looga kiciyaa waa adagta. Parliamentary system, nidaamka baarlamaaniga, si fudud waa nidaam uu shacabku soo dooranayo baarlamaan isaga matala, baarlamaankuna uu soo doorto ra'iisul wasaare hogaamiye xukuumaddiisa. Haddii madaxweyne jirana, doorkiisu waa astaan qaran un oo waxaa xukuumadda maamula ra'iisul wasaaraha. Baarlamaanku isagaa soo dejiya sharciyada waddanka, sidoo kalena kor joogteeya xukuumadda oo ku ilaaliya shaqadeeda, wuxuuna awood u leeyahay haddii ay xukuumaddu fashilanto inuu kalsoonida kala laabto oo booskeeda xukuumad kale kusoo bedelo. Dowladaha ku dhisan nidaamkan waxaa ka mid ah Jaban. Constitutional government ama nidaam dastuuri waa nidaam awoodda xaakimka iyo xukuumadduba ay u hoggaansamayaan dastuurka waxa ku qoran, wuxuuna shacabka u damaanad qaadaa xuquuqda iyo xorriyaddiisa, wuxuuna isku dubaridaa oo hagaajiyaa xiriir ka dhexeeya saddexda qaybood ee dowladda: fulinta, baarlamaanka iyo qaanuunka. Ma jiro cid ka sarreysa qaanuunka, cid walbana waxay heshaa wixii dastuurka uu ogolaado. Waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah inuu ka hortago in awooddu cid gaara gacantiisa ku ururto, dadkuna xuquuqdooda ay helaan. Ceebihiisana waxaa ka mid ah inay adag tahay in la kala hufo xeerarka, xitaa haddii ay kasoo baxaan waxaan fiicnayn waa in sidooda loo raaco. Waxaa ka mid ah dowladaha qaatay Jarmalka iyo UK. Totalitarianism ama alxukm shumuuli waa nidaam ay dowladda ama xisbi xaakimku si buuxda u maamulayo dhammaan qaybaha nolosha ee bulshada, sida diinta, waxbarashada, warbaahinta, dhaqaalaha iyo xitaa afkaarta. Ma jirto wax la yidhahdo mucaarad, waxayna adeegsadaan ciidan iyo brobagando si ay xukunkooda u ilaashadaan. Waxay la socdaan dhaqdhaqaaq walba oo shacabku samaynayo, isagoo nidaamkan uu gacan bir ah ku qabto cid walba oo ka ra'yi duwan. Madaxweynaha nidaamku waa astaan ay mamnuuc tahay in la dhaliilo. Waxaa tusaale u ah Kuuriyada Waqooyi iyo nidaamka Hitler ee Jarmalka iyo Midowga Sofiyeet xilligii Stalin. Ceebihiisa waxaa ka mid ah caburinta iyo xorriyad la'aanta, xuquuqda dadka oo lagu xadgudbo, dadka iyo deegaankana wuxuu ka dhigaa mid hoy u ah cabsi. Ugu dambeyn, Islamic system ama nidaam islaami. Nidaamka islaamiga ah waa nidaam la isku xukumo shareecada islaamka, iyadoo lasoo xiganayo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga. Hadafkuna waa in la helo cadaalad iyo sinaan iyo in cid walba xuquuqdeeda la dhowro, iyadoo loo marayo xeerar diini ah iyo kuwa akhlaaqeed. Madaxweynuhu wuxuu wax ku xukumayaa oo dabaqayaa shareecada, wuxuuna la tashanayaa dadka ahlulcilmiga ah, shuurada. Garsoorkuna wuu u madax bannaan yahay oo wuxuu wax ku kala garnaqaa shareecada. Maamulka iyo awoodduna wuxuu u qaybsan yahay madaxweynaha iyo golihiisa shuurada. Nidaamka islaamiga ahi waa mid isku dheelitira waajibaadka madaxda iyo xuquuqda shacabka, iyo si guud cid walba xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda. Waxaa jira caqabado marmarka qaar kasoo wajaha dadyowga haysta diimaha kale, haddana saasoo ay tahay wuxuu u dejiyaa hanaan uu ku ilaaliyo xuquuqdooda oo ugu cadaalad sameeyo, iyadoo la ilaalinayo dhinaca kalena valueska iyo qiyamka islaamiga ah.